Waqfigu wuu noocyo badan yihi. Masaajidku waa waqfi, meesha culumta shareecada lagu baranayaana waa waqfi haddii loo niyoodo. Ceel baa waqfi noqon karaa, goob caafimaad baa waqfi noqon karta, kutub baa la waqfistaa. Waxaad mooddaa baryahan dambe dadkeennu inay waqfiga u fahmeen oo qura masaajid. Meelo badanna arrintaa waan ka sheegay. Waa arrin aada u fiican dadkeennu. Berigii hore dad kaleynu ka sugi jirnay masaajidda inay noo dhisaane, inay iyagu maanta masaajidada ugu waaweyn ee ugu qiimaha badan ay maal gashadaan oo ay ka dhigtaan waqfi iyo sadaqa jaariya. Waxaan se xusuusinayaa waqfigu inuu kala fadli badan yahay una kala khayr badan yahay sida baahida loo qabaa u kala badantay. Masaajidku wax la dhiso waxyaabaha u khayrka badan buu ka mid yahay, waa dhulka halkuu Ilaahay u jecel yahay. Laakiin haddaan meesha masaajid looga baahnayn looga baahan yahay markas lagu barto qur'aanka iyo culumta kale shareecada, kaasaa ka khayr badnaanaya. Haddii meesha aan markas looga baahnayne ceel biyood looga baahan yahi oo dadku ay haraadan yihiin, kaasaa ka khayr badnaanaya. Haddii waxaa baahida u badan loo qabaa uu yahay goob caafimaad, waqfigaasaa noqonaya waqfiga u khayrka badan. Marka waqfigu wuxuu u kala khayr badnaanayaa sida loogu kala baahida loo qabaa say u kala badantay. Maanta alxamdu lilah masaajido badan waynu haysanaa, laakiin maraakista qur'aanka iyo xadiidka iyo culumta kale shareecada lagu barto ee waqfigaa kiro aan ahayni marka inta kale loo ego aad bay noogu yartay. Marka dadka muslimiinta indhahooda waxaan ku jeedinayaa say muslimiintii hore ahaan jireen madaarista iyo maraakista culumta shareecada lagu barto inay waqfistaan. Waswaas baa jira shaydaanku dadka uu ku soo dhex tuuray si uu khayrka uga hor istaago. Wuxuu ku idhaahdaa waa lagu shaqaysanaya, lacag baa dadka laga qaadaya. Dadka waxba lagama qaadeen haddii la helayo macallimiinta dhigaysa oo sideennoo kale nafleeya cid kafaalo qaada. Haddii la helayo qof isku darsada inuu markaska dhiso, macallimiintana uu kafaalo qaado, mushaharkooda uu bixiyo, haddii la helayo ardayna waxba lagama qaadeen. Sidaa khayrigaabay arrimaho dham ay ku socon lahaayeen. Laakiin haddaad gidaara taagto aada waqfido oo macallimiintii aanad adigu waxba ku siinahayn, dowlad wax ku siinaysaana aanay jirin iyo mu'asaso kala toona, markaasoo noqon maysa in la xidho. Markaa ma gidaar cidlo laga taagay baa khayr laga helaya? Sadaqadda waxaa khayr lagaga helayaa iyo waqfiga in lagu intifaaco. In lagu intifaacana tashqiil bay u baahantahy, in laga shaqaysiiyo. In laga shaqaysiiyaana kharash bay u baahantahy. Marka markaskan hadda waa tan la taagay, anoon Sheekh Axmed kala tashan anaaba go'aanka ridaye, cid macallimiinta kafaalo qaada haddaynu helayna shilinba laga qaadi maayo. Dee macallimiintiina waa inagoo kale oo reeray leeyihiin oo ubad bay leeyihin oo naf bay leeyihiinoo qof bilaash wax ku dhigaya dee sida maanta loo helaa way adagtay. Qof waliba inuu wax dhigana waa doonaya, dadka wuxuu baro, inuu noolaadana wuu doonayaa sida dadka kaleba ay u nool yihiin.